Labada beelood ee Isaaq iyo Samaroon ay isku dilaan Gadabiirsi oo weyn oo ballaadhan oo ugaasa oo nin rageeda oo Boorama oo dhan laga baroorto oo cajiiba baa la dilaa. Kan dili mayna, kan Ilaahay baa dilaye. Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Waar aad baan guddoomiye ku salaamayaa. Dee bartaa kuwad maarata.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Hadalka cad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kaa.
Aad iyo aad. Telefoonku waa idiin furan yahay. Halkan dee waxba la iskuma hambeeyo. Idaacaddan jiibaddaa la yidhahdaa. Cabdillahi Bakro, waad dhegaysanaysaa. Waxaa historyga kuugu qoran inaad Dhegaweyne la muranto oo adiga iyo wasiirada Somaliland iyo wasiirada Muuse u shaqeeya iyo shacabka dhan ee Somaliland haddii caawa la waayaba iyo Dhegaweyne la daayo, keeba baabo caawa la weydiin lahaa? Waxaan odhan lahaa ka soo reeba isaga iyo wixii mujaahidiin ahaayo, inta kaleba deji. Hadduu Ilaahay i weydiinayo saasaan odhan lahaa. Kaasaad la murantaa qiimahaa nagu jooga. Cadaadley maad arag, Oodweyne maad arag, Rabasa maad arag, Awaare maad arag, xeebta maad gelin, wixii laysa soo maray kaara kuguma soo bixin. Shaqadana halkii ugu xumayd baad ka bilowday oo meel kale kamaad Ciida Gale maad caayin, Garxajis maad caayin, Arab ma caydid, wax kale ma caydid. Reerkiina waxaan ahayn meesha uma joogtid. Sidaad u bahdili lahayd suldaankaaga, suldaankaagaad bahdishaa. Laakiin anigu caaqiliina askar iyo guddida Garxajis iyo guddida Habarawal iyo suldaanka Habarawal intaba waanu kacaya. Hadda xilna ma hayo, laakiin dhaqankii diinta ay farayaba inaan suldaanka Arab idhaa ahlan wasahlan aanu istaagaba. Waa sida dhaqanku yahay. Adiguna intood gaari kaxaysato ayaad reerkiina bahdishaa ood shirka u diidaa. Ilaa wayna maqlayaan Ciise Muusiyo, Ilaahayba wuuna maqlayaa. Annagaa sheegnay oo halkaas soo joojinay ninkii la odhan jiray. Subxaanaka yaa cadiim. Ha, asalaamu calaykum.
Arbaabow, calaykum asalaam baabow, sama wanaagsanid.
Waad ku jirtaa jiibadda, ma daawanaysaa?
Gudoomiye, waa ku jira, haa.
Waaye, barnaamijka ku weydiinaya waa laba xusbiyadii mucaaridku waxay goosteen, adduunkiina ay u dhiibeen inay ka go'an tahay doorashadu. Haddii maalintaa la qaban waayana waxay hawshooda way iska caddahay in adduunkiina way u gudbiyeen, adduunkiina wuu ku aqbalay, madaxweynahana way u gudbiyeen, go'aankiina waa laga sugayaa iyagoo isku duubanoo xusbiyada mucaaridkii doonaya uun nabadgelyada, wanaagga, karaamada, sharafta, ninnimada, cisiga iyo doorashada inay sideed ku qabsanto. Muusa su-aashii laga sugaya iyo Cabdillaahi Bakaro intuu kaca yidhi waxaan u haynaa Xirsi iyo buuniga ka hadla futada. Maxaad ka leedahay?
Dee horta Cabdilaahi Bakaro Xirsi wuxuu u xaganayaa berigii buu xasuusan yahayo.
Ha.
Yaa.
Hay hay.
Berigii buu xasuusan yahay horta Cabdilaahi, weli muu ilaawin.
Raggu intaa waa isku dhacaya, waa ilmaadeen, siyaasadda waa la isku dhacaya, waa laysa saamaxaa. Weliba waxa laynagu xaman jiray qoladeena Isaaq inay dad calool furan yihiin oo aan waxa ilaabin. Isagu meel waxba ilaabayn oonu nimankii adkaa ka dhalanaya Ciise Muuse.
Ninka Ciise Muuse waa abtiyaasha.
Habeenku waa gobe dee, laakiin isaga waa naanaysiroo kalaa lagu sheegaay. Ku soco.
Haa, ee waxaan ku yidhi inaad horta doorashada xilligeeda waa ugu qabsoomaysaa, waa tii maantana imaadeen nimankii cadaanka ah.
Haye, caddaan iyo madow iyo malaa'igaba way imanaysaa haddii la isafgaran waaye waay.
Doorashada laakiin xilligeeda waa lagu qabanayaa, wax urur la yidhahdaana ma jiraan, la furayaana ma jiraan.
Xaggeed ka soo hadlayseed in kala socotaa jiibadan in Ilaahay wato?
Jiimadan Ood Weynaan kaala soo hadlaya.
Ab iyo ab, ma Ood Weyne bartankiisi baad fadhidaa?
Aa.
Ab iyo ab ee dhammaan ree Ood Weyne waa waxa weeyaan gurigii mujaahidiinta.
Weliba Barnaamijkeeda anaa socona waa iska soo galay, waxaan siri babaad baa ku jira, iska salaamuna.
Aad iyo aad Ood Weyne igu salaan iyo halkii halkaa waxaa ka dhalan jiray rag geesiyiina, garta yaqaana, cadaaladda yaqaana, gobonimada yaqaana. Laakiin waxaa la yidhi imanka foosta goboleedka ku badan iska safeeya wixii jintagaagaya. Aadna waan kuu salaamaya.
Waay waay waay, baab baa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Reer Oodweyne, Oodweyne waxa weeye waa meel alisa weeye. Rag khatara baa kasoo bixi jiro, Hagarwaafi ka mid iyo balaayiyo baas iyo jindoweyne Cigaalkana xitaa soo maray. Waa meeshu meel halisa. Labada hablood ee ku umula, midna Sheekh way dheli jirtay, midna Hagarwaafi iyo kale dheli jirtay. Haddana muuji imaka jin dagaagayga ku badan. Waa bal ka soo saara jin dagaagayga magaalada. Waa idiin furan yahay telefoonku. Labada qodob aan idin weydiinayaan waxa weeye
Ruuxan ummadda kale.
Waxa weeye kaasi waa mid heega ah, Sacuudigu iga soo qaraacayaayo. War waad dhegaysanaysaa, dhegaysa uun, annaga runtuun baanu kuu sheegaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baabow, see tahay?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Jiibadda ma la socotaa?
Lama socdo, haddan barnaamijka soo galee, maxaa iga horreeyey?
Waxaan ku weydiinaynaa xisbiyada mucaaridka oo u gudbiyey caalamkii iyo madaxweynahaba in go'aankoodii iyo kama dambaystii inuu doorashada qabto, haddii uu qaban waayena wixii ka dhaca annagu annaan ka mas'uulahayn. Waxaa kaloon ku weydiinaynaa.
Waa ninkan Ninkan waa ninkan doorasho ma qabanayn, afkooda laga saaruu rabaa.
Okay, Cabdillaahi Abakaro isaguna yidhi in waxa la yaalo wax kastaba waxaan usoo diraynaa ninka nuugu xun, nuugu jaaqufsan, nuugu hadalka xun, nuugu foosta gobolaysan, Buuni la yidhaah, isagoo wasiiro muuqda. Maxaad arrintaa ka leedahay oo Xirsi iyo madaxda qaranka ee xisbiyada yidhi waxaan usoo diraynaa un anagu Buuni? Maxaad ka oran lahayd?
Way quman yihiin, si sax ay u hadleen, waa in wax kasta loo diraa baan ku leeyahay.
Iyaga.
Waayo wanaaggii iyo wax walba uu dhaafay ninkani.
Haye.
Marka aad iyo aad baan ku salaamaya, meel busy aan ku jiraa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, adoo biis ku jira dee hana soo wici, lamama socotid hawshayada. Ninka halkan codka iga soo duubayo, maxaa doonaysa inaan ku idhaahdo? Ma maxaa doonaysaa inaan ku idhaahdo? Xukuumaddu way saxantay, qaranka waa la wada dhistay, qarankan haddii cadaalad la waayo dhuuntaa la iska mudiyay. Soo imaqli maysid? Walaa inaad hooyadaa tuulihiinna ugu tegi, tuulihiinna walaa inaad hooyadaa ugu tegi. Qarankan rag baa ka dhex muuqda, qarankan ciyaar kuma iman. Siiraan yaa gobonnimo kaga degay, Muusena gobonnimo baa la doonaya inuu kaga dego. Haddaad u aragto Xirsi meel cidlaa ama aad u aragto Faysal Cali Waraabe inaanu qaranka lahayn, walaa inaan inay ilmaadeeriyiinba noolayn. Haddaad Ciro u arkayso qof iska socda, wallaahi inaanu ninay ilmaadeeriyiin noolayn. 83 ninna ilmaadeer ruma bay ahaayeenoo in wada sarkaala halkana iyagaa u baneeyey. Inaad quruxdan gaadho, inaad xisbiyadan gaadho, inaad Hargeysa u duusho, inaad Sacuudiga ka qabato, laba rag baad meeshan ku jira, laba rag kuma jirta ciyaar iyo ina yaroo heegaa iyo ina yaroo Muuse Biixi la yidhahdo, dabeetana iska yiri uun may cid allayaala cid iigu imanaysaaba ma jirto. Ma laga yeelo dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Haddii ragga aad u arki weydo adigoo kale ood u arki weydo oo sharciga la dhigtay aad dhaafto, way hulcaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guddoomiye.
Warbaaba, waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waad salaaman tahay adigiyo dhammaan halwadeennada Radio Baab. Waan ku salaamayaa adigoo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto. Barnaamijka waan la socday, waan dhegeysanayey. Ninkaas Sacuudiga kasoo cararaya waxaad waxbaa u jawaabin. Waxaad tidhahdaa ayaa lagu raafino wadankii lagu celin.
Aad iyo
Taas intaasaynu kaga gudbaynaa. Haddaynu usoo noqono barnaamijkeena iyo ninkan Cabdilaahi Abokor iyo gaaladan timid maanta. Horta ninkan Muuse nimankii uu ka baqan jiray waa yimaadeen maanta. Ilaahay baa nabadqab keenay. Ilaahay wadanka doorasho xalaal oo cadaalada ha ka rigiyo, abaarta iyo dhibaatooyinka iyo xanuunada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha ka dulqaado. Ninkan Muuse maanta runtaa loo sheegay, warqadii ay shalay xusbiyadu qoreen wataa laga soo jawaabay. Way yimaadeen, wuhuuddii ugu badnayd ee Somaliland soo gaadhaa timid maanta. Way la kulmeen Master Riyaraac, gudoomiyaha komishanka doorashada, way la kulmeen labada xusbi, way la kulmeen Muuse, way la kulmeen kii yaraa Naasir Caydiid ee afka libistaa lahaa ee casaa. Maxamed Kaahin beri buu ku maqanyay, ina Kaahin ninkii la odhan jiray. Waxaa lagu yidhi dadkan aad xidhxidhaysaan iyo nabadgelyada iyo dadkan doonaya inay xorriyadooda hadlaan waxba ma odhan kartaan. Waad arkaysa iyagoo sidii xoolaa meel la fadhiisiiyey miis oo la hor fadhiistay oo la yidhi lacagta bilayska annakaa bixin jirnay, sababahaan u jarnayna waxa weeye dadkaa la iska xidhay iyo dadkaa jeelasha lagu haystiyo, dadkaa dhulka laga qaadayo. Markaa kuwa intaasaa la yidhi maanta kii yaraa waxa loo turjumayay, waxa lagu yidhi cidna ma xidhi kartaan, cidna rabash kuma samayn kartaan. Kuwa intaasaa lagu yidhi. Qoladii kale waxaa timid commissionka, commissionkii jilbaha la isdhigay, waa lala hadlay ninkiina Reeraac. Wuxuu yidhi xaq baan loo inaan doorashada qabto, waana qabanayaa buu yidhi. Agabkeedii oo dhanna waa ii dhanyay buu yidhi, buraashadii biyahayd waa ii buuxdaa, agabkii doorashadana waan haystaa, wuxuun baa sugayaa buu yidhi siidhiga. Taasu waxay welwel weyn ku abuurtay ninkii Muuse ila meeraysada ku jiray. Taasu waxaa kaloo gobasha usii xaadhay in wiigii hore la ansixiyey miisaaniyaddii doorashada ee baarlamaanku ansixiyey oo uu Muuse doonayay inay dib u dhacdo, dabeetana buuq iyo isqaqabsi ka yimaado. Bal hadda halkaa baaba u eg.
Ku soco, ku soco, guddoomiye Mujaahid.
Miisaaniyaddii la ansixiyey Muuse wuxuu doonayay in dib loo celiyo oo uu gaaladan maanta ku idhaahdo maxaanu doorasho qabanaa, mucaaridkaa diiday miisaaniyaddii oo dib u celiye. Dabeetana rag waa isgaranayaane qodxihii baa loo sii daayay uu rabay. Waa taata maanta guulsha labaad ahu. Ta kale labaad ee boontiga meesha yaallaa waxa weeye Muuse horta ninka la yidhahdaa wuu baqdaa, ma xishoodo. Muuse maaha nin xishoodo, waa nin baqda, waa nin aada u fileya. Markuu maanta gaaladii arkay durtaba wuu baqday, wuxuu waa xanuunsanayaa, waa daalanahay, waqti kale haynu wada hadallo. Waxaa lagu yidhi Lafa gees lafa waxaa la yidhi gees lo-aad kuleelkaa lagu gooyaa. Maanta waa la kala dhamaystay hawshii, dhinac bay u kala dhacday, arrintii meel fiican bay maraysaa. Waxay noqonaysaa mid ummadda Somaliland ay sugayeen. Dadkaa 3da milyan lagu qiyaasaa waxay sugayeen maanta in ninkaa Muuse Ilaahay dhinac u dhaafiyo kooxdaa yaree meesha joogta ee ku mabtay xoolaha ummadda iyo cashuurta, maalinba nin qafaalanaya isagii ubadkoodu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dambaabuladooda ina dhaafiyo, madaxoodii hore wakaa ina dhaafiye.
Aad iyo aad.
Haddaynu usoo noqono Master Cabdilaahi Abukor, ninka la idhahdo Cabdilaahi Abukor, inaynu sooba hadal qaadnahay ninkay ceeb inagu tahay, waayo waa ninkii aad ogeyd baasuukaa suuliga lala galay, baasuuka suuli lala galoo ridayna waad garanaysaa baaba aduubuu kugu soo noqonayaa. Horta Cabdilaahi Abukor kaasuu ahaa ninkii maxkamaddu xidhay bay ahayd ee ku xukuntay inuu yahay nin maaragtay warlord oo dambiila oon xilka qaban karin Somaliland. Laakiin nasiib wanaag Muuse isku hayb noqdeen, nasiib wanaag ninka maxkamadda jooga isku hayb noqdeen. Taasaa keentay in maaragtay uu maanta xil hayo oo ku naaloodu kursi isku warwareejiyo. Buunigan uu soo diray annaku isagoo kale waxba kuma saynina, fataatiirtii ciyaalkaanu ku tuurnaa madaxay kaga dhacdaa, wuu dhintaa. Cabdilaahi Abukorna waa la garanaya taariikhdiisa. Cabdilaahi Abukor wuxuu ahaa ninka markii uu Xirsi dalka wasiirada ugu sharafta badan ka mid ahaa ee waddanka maamulayay, ninkaa halkaas ka fadhiyey buu ahaa, ninkaa agaasimaha buu ahaa, ninkaa lagu eedeeyey inuu waxaday ee wasaaradii uu agaasime ku-xigeenka ka ahaa lacag lagu qabtay buu ahaa, dembiga lagu soo qabtay habeen madowna intuu qaar ilmaadeeriino gurigiisa ku qaylay waa layna soo weerarayaa, rasaasta kor u rida, waa tii loo galay aaraaruidaa soo qabatay, dembi baa lagu xukumay. Inuu Cabdilaahi dadka kasoo hor muuqdaba ma ahayna, inuu tabliiq noqdo uu idhaa icafiye ahayd uu iska baxuu meelaha Bakistaan iyo dhulkaa iska tagay ahayd. Laakiin Muuse dambiilihii iyo ninkii xumaayoo dhan soo urursaday. Markaa mushkiladda jirtaa waxa weeye dadkii xumaa iyo gruubkii xumaayoo dhan baa meel wada fadhiya.
Inaga Kenya shalay tole wuu faanayo, wuxuu yidhi reerkaygaba anigaa ugu fariidsan iyo Somalilandba. Maxaad sidaa ka leedahay? Cabdicasiis wuxuu lahaa anaa ugu fariidsan.
Wallaahi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa meel aar ka kacay atoor farfadhiisay. Cabdicasiis wuxuu sheegay inuu 9 sano waayo aragnimo leeyahay. 9-kaas sano xarigna kama jirin MCH Maxamed Mooge ku yaala iyo Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybi iyo Axmed Dhagax toona iyo Macalin Haaruun toona. Wuxuu ahaa nin colooshiisa iyo naftiisa u naxay, wuxuu ahaa nin kala garan waaye colooshiisa iyo inuu colool kale qof u xoqayo, wuxuu ahaa ninkaa yaree iska dhiiloonaya iska qoslaya ee dee aad muddo inuu mudan yahay. Markaa isagoo waxba qaban inuu idhaahdo 9 sana waayo aragnimo leeyahay, aan wadana dhisin, gurigiisa hortiisana god midhan ay tahay oo haddaad aragto gurigu degayay dhinaciisa iyo gadaashiisa dababa qashinka lagu shubayo, inuu faanaba ma ahayna inuu isna masaajidka Sheekh Ismaaciile tabliiqee ku yaala Neyb Hargeysa fadhiistuu diinta bartay ahayd. Beriguu yaraa diinta muu aqoonay.
Adiga miyuu dareenkaaga ku siinayaa Cabdiraxmaan Ciro oo qaldan ama Faysal oo qaldan ama Xirsi oo qaldan, arrinuu ku qaldan yahay inaad ku taageerto, inaad tidhahdo wuu qaldamay mooyaane?
Weligeyna kuma seexan kumana sin hooyada iyo aabbahay kuway dhaleen inaan idhaahdo way saxsan yihiin iyo way qaldan yihiin toona. Qofku isagoo qaldan waxaad leedahay walaal waad khaldantay, hadduu saxsan yahayna waxaad leedahay walaal waad saxsantay. Xadiiskii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, haddii walaalkaa laga gardarayna u hiili, hadduu gardarayeyna u hiili. Asxaabtaa weydiisay yaa rasuulallah, hadduu gardarayay sideenu ugu hiilinaa? Wuxuu yidhi hadduu gardarayo u nasteexoy, waxaad tidhaha joog walaal baabulaahi waad gardarantay, dib u fadhiisiyo biyo cab, waa nasteexo. Markaa taa intaasaynu kaga gudbaynaa. Inaku ma nihin dad isku raaca dulmiga, ma nihin dad weheshada maaragtay munaafaqada iyo waxaasoo kale. Waxaanu nahay dad runta isku sheega, dad isqabta, dad golo kusoo dhamaysta arrinkooda. Dadka Soomaaliyeedna saasay u badnaan jireen, laakiin waxaad moodaa waayahan dambe in dulmiga iyo qabyaalada laisku raacayo. Iminka ninkaa Sacuudiga kaa soo wacaya, wax kale kaama soo wacayo, wuxuu joogaa xaramkii Ilaahay, meeshii xaramku ku yaalay iminkii Madiina. Munaafaqad buu kaa soo wacaya. Waxa gubaysa runta aad sheegayso, waxa gubaysa dadka aad u doodaysa baloodhada lagu haysto, waxa gubaysa dadta aad ka hadlayso ummadda Soomaaliyeed, waxa gubaysa waxaa la wada leeyahay leedahay gacanta hala geliyo, waxa gubaysa waxa aad leedahay warkadaayaad aragta ayaa isaga sax ula muuqata. Tayna maanta baabiisayna waa taa, waa taynu u baahanay inaynu ka gudubno.
Umaad soo dhimanayneen Mawliidow, raggii aad ogeedee maanta aanad nin hebelow ka oranaynin umay dhimanahayn inay inan Isaaqi intay weer cad xidhato oo Isaaqi ay ka cabato madaxweynaha qaranka oo ay tidhaahdo guri laysiiyey buu igu haystaa. Madaxweynaha qaranku waa marwadii Maxamed Ibraahim Cigaal. Weer cad intay xidhatay ummaddiisa soo hortaagtay, asay tiri hooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay, iga qabta Heego iyo wuxuu wato, Muuse iyo wuxuu wato iga qabta bay tiri. Maxamed Xasan Dalabood garanayso oo 6 sannadood u xidhnaa dalka oo lixla saaray oo ina Kaahin ka saaray oo mujaahidiinta oo dhan saaray oo Dahabshiil oo kale ahaa oo maalkiisii SNM ku mariyey ayaa oo 6 sannadood dilo xukunaa ayaa ooyaya oo le waar iga qabta, waar iga qabta, intuu xindhalaab soo qaatay. Kaasuu daawanayaabaa laga yaabaa, markaasuu doonayaa inuu annaga nala soo doonto foosta gobolo. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Baabow, sidoo kale anana ku salaamayaa. Arrintaa Kaltuun waxaa adduunka qabsatay.
Marwe madaxweynaheedii uu shalay ka degay xilka, in gurigeedii lagu qabsaday lama filayn, cidna may filayn. Waa ta keentay sumcad darrada, waa taynagu keentay dhabarjabka, waa taynagu keentay inaan meeshaa kala dambayn iyo nidaam ool. Wixii loo soo halgameeyey, wixii maanta loo maamulayeyba inay yihiin tacab iyo dambas lagu shubay caano. Waa taata keentay in dadkoo dhanu inala yaabaan ay yidhaahdaan ma maanta Kaltuun baa loo qoori waayey haddii wax kale la siin waayey oo cidno maaragtay maanta ay masab iyo maamuus ku maamuus weyday gurigii yaraaye uu uga dhintay in lagu qabsado. Ceeb intaasaa inoogu filan ninka Muuse difaacayona.
Ceeb intaasaa kugu filan. War ceeb intaasaa kugu filan, reer ahaanba ku raaco.
Waa ku salaamaya baaba.
Ceeb intaasaa kugu filan. Aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Annagu barnaamijyadan eeg, annagu halkan ka dhex kalluumaysanaa, social mediahaan ku dhex jirnaa, social media baan ka dhex kalluumaysanaa. Iminka Cabdillaahi Bokorkan annagu iskama anaan keenin, bal waan ku maqashiinaa wuxuu ku hadlayaysu. Ma inaanu iska keennay baad moodaysaa? Wedh markiiba waanu hellay. Markiiba waa naloo soo tuuray. Marka waxa weeyaan dee barnaamijkiisina waaba daawatay, waxba ayaan ku noqonin. Isku soo wada duub, ama Cabdilaahi Abukar ahow, ama wasiir kale ahow, ama ka tacliinta ahow, qaranka iyo ummadda loo shaqeeya, laakiin laguma mashquulo qabiilada iyo dadka toona. Qarankaaga xaq baad u leedahay inaad u shaqayso. Imise ninoo Aadan Ciisaaba ku dhintay, waa xaq inaad u shaqayso qarankaaga, laakiin reerkiina yaan laguu dirin. Nin kastaba ahow, maxaa reerkiina kaga mashquulaysaa? Ha ku mashquulin. Ina Warcadda markuu wax kala garan waayo yidhahdo xabaashii aabbahay baa lasoo faqay. Markaa sidaasoo kale ha noqonin. Sidaasoo kale ha noqonin, laakiin qaranka u shaqee, ummaddana u shaqee, cadaaladdana ku shaqee. Maxaa kaa xumaanaya? Adoo sharaftaada ilaalinaya, adoo karaamadaada ilaalinaya, adoo cisiga midna fahan. Dadkani inay ehel iyo rixin iyo isku mid yihiin fahan horta. Wax weyn yaan Arab lagaaga dhigin. Arab ma cadow ah? Ma raggii in habaasweyn soo galay ahayn? Asalaamu calaykum.
Hello. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waad ku jirtaa, ma la socotaa in barnaamijka?
Waan la socdaa idaacadaadan waan la socdaa, Baabullah Maftuux. Gabiley baan kala soo hadlaya, Gabiley.
Okay, in aad baan kuu salaamayaa inaadeer, in maadaamood Gabiley fadhido, in ninka Cali Duldul la yidhaha hadduu nool yahay igu salaan, ee mujaahidiinta in Jibriil Abukor ahaa.
Waaye.
Haddaad garanayso, haddii aad ku yaraa tahayna, haddii aad ku yaraa tahayna iska ilow.
Ku soco.
Ee farta go-aan weliba farta xabaddu kaga taallo. Aad baan kuu salaamaya.
Waaye, waan kaa qaaday.
Xusbiyada mucaaridkii adduweyne bay u gudbiyeen, adduweynihina way yimaadeen. Jawaabtiina waxaa laga sugayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu doorashada qabto. Shacabka ummadda Somaliland na ay inta badan doonayaan in doorashada iyo isbedel dhaco, madaxweynuhuna uu magac iyo karaamo qaato sidii doorashadii dambe kale uu qaatay. Cabdilaahi Abukar oo yidhi annagu ma hadalne, Buuni baanu usoo dirnaa. Hadday Jibriil odayaal Jibriil Abukar hadday hadlaan oo Habara Wali, Buuni baanu u diraynaa. Maxaad arrintaa ka leedahay?
War ninkan doorasho kama cadda, dagaal buu ninkan diyaar u yahay. Ninkan waa nin badheere, ninkan dee in layska qabto oo weeyaan. Wax doorasho qabanaya ma jirta ninkan.
Waayey.
Isaga iyo Buuni iyo Cabdilaahi Abukar iyo inamadayada soo dirdirayo.
Marka maadaamaynu ahay nimankii dalka lahaa, in dalkana u badan, mar walbana layna xanto la yidhahdo beesha dhexe Isaaq baa dalka u badan, iskana haysana dalka oon ummadda kaleba wax siinin. Ma Muuse in isku dilaa mise waa shaksiya waan isku qabanaa intaynu soo baxno? Qof kastaaba u arkayaa caqli saliima lihi. Hadduu doorashada diido isku dhac baa imanaya dee. Haddaad u diyaar tahay, ragguna waa diyaar. Haddaad doonayso nabadgelyo, wanaag, karaamo, sharaf, cisi oo maatida iyo dumarka ayaan anagu u tulaynaa, maatida iyo dumarka ayaanu u tulaynaa dee. Meel aanu doonaynana ma sii duminayn. Maxaanu ku dumin? Waabanu doonaynaa. Sidaanu u duminaa dee meel aanu doonayno? Sidaanu se u duminaa dalka yaga dee? Sidaanu dee dadka iyaga u duminaa? Sidaanu nin Jibriil Abukorna u dilaa? Sidee baanu nin Ciise Muuse u dilaa? Sidaanu nin Arab xabad iskaga dhacnaa? Sideeba waxaasoo dhan waanu aragnaa. I don't know. Intanu u gogol dhigi karayna waanu u gogol dhigi karaynaa. Intanu u gogol dhigi karayna Muuse Bixi waa u gogol dhigaynaa. Marka xusbiyada mucaaradka nahay oo xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani waa u gogol dhigaynaa. Dalka nagama le, nagama qolo wanaagsana, nagama qabiil wanaagsana, nagama xabad kulula, nagama fiicna. I am Isaaq isku dhacay un bay noqonaysaa, dabeedna waa la kala yaaci un. Laakiin Ilaahay inaguma keeno ee wixii aqoon-yahana iyo wixii gobonimo leh iyo wixii culimo ah iyo wixii habla intuba way arkaan inuu raar sare fuulay.
Hadda ma garatay? Dalkuna ka ballaadhan Muuse iyo Heego. Dalka Somaliland ka ballaadhan Muuse iyo Heego, inta adduunka Somaliland ku noolay ka fara badan. Markaa looma baahnaa anuunbaa talinaya iyo tayday noqonaysaa. Noqon maysay ta Ilaah iyo ta ragaadkay noqonaysaa haddii xiniinta laysku casaysto. Ta Ilaahay iyo ta aqoon-yahankay noqonaysaa. Adduunkan dalkan waxaa soo maray wax fara badan oonad adigu ogeyn ayaa soo maray. Waxaa soo maray in la yidhiba in SNM soo dhiibaba, laba dowladood oo xoog loo quwad laa heshiiyey. Saa la yidhi dhaga weyniye soo dhiiba, ina mira iyo soo dhiiba baa la yidhi, gebigoodaba jabhaddaba soo dhiiba. Warya iyaba habeen bay hayd beledku degti walle waa soo gaadhay. Iyaba habeen bay hayd, habeenkaasiba habeen bay hayd nin walba ay ku ahayd imaka halkan iga maqlaya oo joogay ay ku ahayd calaamatul su'aal. Markii BBC du sheegaysa total baan marayay markaa markii BBC du sheegaysa. Marka waxa weeyaan adduunkan waxan iyo wax ka daran baa soo mara. Tan Muuse ma ogoli inaan doorasho qabto, ma ogoli inaan sharciga Somaliland raaco, ma ogoli in qaranka in aniga haysto, dabeetana waan qalloocinaya. Rabbiga Ilaah inay kaa duldhici inaynu farti dhexda ka wada qaniini doontaan, adigoo biyo yar iska haysta, adigoo kugu handaraamantay marka horeba, adigoo marka horeba iska fadhiyey. Wallahi inay bikeemna kuu raacay babababababababtayo, rag jeena qaaranay ridayaan, ama rag feedha qaawaniba, ama rag saraawiil gaabaniyo aad u kala garan weydo inay Isaaq yihiin iyo inay Tigray yihiin. Wallahi inaad kala garan waaye, ruux ma Tigrayba mise waa Isaaq? Ruux ma Tigrayba mise waa Isaaq? Waayo ninku markuu cadhoodo, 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 cadhoodu, gabadhiisa ka dulqaato, ka dulqaato, ka dulqaato, ka dulqaato, ka dulqaatay, ka dul yuusta uun, ay ka dul yuusta uun, ay ka dul yuusta uun, ay ka dul yuusta uun, marka dambe wuu baxaa un rageedku buraa nugu yeedh odayaashaadii iyo hooyadaaba. Oo markuu inta kale waa dulqaataa. Ninku markuu cadaaladda doonayuu waayana, hal maalin unbay samada iyo aradka iyo wax isla qarxaan aanad garanayn. Sunbuisa soo tagaa un Faysal Cali Waraabe ay am ha olosho imaka, ha olosho imaka, balmay olosho yaa madfaca uga horreeya gurigeyga ha ku dhaco intaanay gaadhin, intaanay raggu isku dhicin, intaanay dhimasha dhicin, intaanayna waraacadiyo libaaxiisu iswaayin, intaan Muuse iyo inankiisu iswaayin, intaan Cabdilaahi Abokor iyo xaajiyadiisa yaru wataa iswaayina, gaadhiga yaru wataa, intaanay ina Caga Weyne inuu Habarawa la qaxa iyo inuu Ciidagale la qaxo uu kala garan waayey. Ma rabasaa tagtaa talo war mee weji kumaad lahayna xagga abtayaasha qabaya harta sheekha intaanu odhanin. War ag ragga u soo dega oo sheega doorashada qabta. Haddee qaba weydaan ay dhoonno, aniga waxba iga siinin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma la socotaa jiibadda?
Xaaji Baabullaahi waanu kula soconaaye.
Xaggee ka soo hadlaysaan?
Hargeysa, Hargeysa, marfishdana Hargeysa.
Waaye marfishka aad fadhidana igu salaan iyo ragga fadhiyaba, cid kastoo ay yihiin iyo qabiil kastoo ay yihiinba waan idin salaamaya ku dheh.
Dhammaantood way kaa qaadeenoo way ku maqlayaan.
Waayahay, inay doorashadu dhacdo adduweynihina wuu yimi, nabaduna waa macaan, hablaheennu iska naaxaan, dumarkeennu iska naaxaan, idinka laftiinnu qaadku aanu idinku goyno, qaadkana iska heshaan, isbeddel heshaan. Intiina halkaa fadhidaa dowladda soo socota shaqaba ka heshaan. Waxaa diidan in Muuse Biixi Cabdibaale keligay unbaa Hargeysa wax nina jooga. Maxaad arrintaa ka leeday? Arrintaa Heega ay leedahay doorashada qaban mayno iyo xusbiyada cadhaysan.
Arrinta waxaanu ka leenahay waa khaladoo waa in la qabtaa doorashada.
Waaye.
Oo sideeda loo qabtaa, dee dalku cid qudhaato uma xidhnaanaye.
Aad iyo aad. Muuse Biixi Cabdi waxaa doonaya iyo xukuumaddiisa iyo wasiirada la joogaaba in ay dadka isku diraan, munaafaqadeeyaan, xusbiyada la meeraystaan, waktiga ay ridaan. Maxaad ka leedahay arrinta?
Waxaasi wax dhacaya maaha ee waxaanu leenahay doorashada wakhtigeeda lagu qabto.
Maxaa intiina halkaa fadhida idinka go'an, cid kastoo aad tihiinba, in maadaama muwaadiniin iska fadhiya tihiin, waktiguna hayo, ku handaraaban tahay, lacagtii la qufushay, xayraanku badan yahay, nin walbuu ku go'an yahay qaadkii, aan dareemi karo hawla adduunya idinku banaayan yihiin, qaadkii idinku go'an yahay 200 imika haddaan idiin soo diro iska dhuflayn laydeen oo maxaa leedihiin? War handaraab Ilaahay baa na haystee, handaraab rasaasyad hana gelin.
Annagu waxaan leenahay ilaah handaraab rasaasinaana gelin kawdhe. Waan ku dhiibayaa sugde.
Ha midka Haye.
Waan kugu dhiibayaa sugo. Adeer sugo, waan kugu dhiibaya niman baa halkan igu dhiibe.
Haye.
Waar may maqlaysaa?
U dhiib, u dhiib. Haye, u dhiib. Haye.
Waa niman Arabe, bal la hadal nimankaas.
Ii dhiib.
Oo Maxamed Fanaxe.
Ii dhiib.
Waa bal la hadal.
Waxaan ku uri walaalo waa Liban.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Oo ta miyaa isxigteen?
Aad iyo aad baan kala waa niman aad saamaydeenoo macalsuuliyaal ku haydeenoo halkaa ay jumhuurkuna wada deganaydeenoo imika laskaran maaye.
Waar waay dee mobilun baa lagu wada jiraa, laakiinse mar haddaad nin maxaad fanaxa tahay oo tuun baa tahay, ee Allah u naxariista ninkii ootay mujaahidka ahay oota bixiye.
Oo sabiix Allah u naxariisto.
Allah u naxariista.
Gawdhe.
Maxaa idinka meel yaalla
Niman badanoo
maxaa maadaama nin madaxaad fanaxa tahay oo nin araba tahay oo raggii dooda iyo deeqdaba lahaa aad tahay oo raggii habaasweyn soo galay aad tahay oo raggii dalka xoreeyey aad tahay oo laba iyo barhkii habeennimo 2500 oo inanoo araba baa galay Birjeex.
Ah.
Markay galeenna Hargeysay soo galeen, waxaa ka baxay 1000, 1500na way dhinteen. Haddii dalkaa Muuse ku ciyaarayu leeyahay doorasho qaban maayo, ha la isdilo, maxaad ka leedahay? Maxaase kaaga meel yaalla?
Waxaanu ka leenahay annagu halkaana nagu soo dhaafi maayo xerooyinka meeshuna annaga inaga buuxaan oo maamulna.
Haye.
Waxaasoo xero ah ee Birjeex ku yaalla waad garanaysaa Liibaano, annagaa haysana.
Aad iyo aad weliga
Cid qashar ka ridaysaa ma jirto kawdhe.
Haye.
Cid qashar ka ridaysaa ma jirto. Muuse waxaan leenahay horta dee adigu meel istaago dadkaa u qabayin doorashada. Cid far saaraysaa ma jirto. Wadanku waa international. Waa Hargeysa, waa la wada leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haddii doorashadu dhici weydana waad kaga soo baxaysaa oo shacabku waa ku soo saaraya.
Keligaa baan iska tegi, keligaa keligii buu iska tegayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. In Ilaahay abaarta idinka soo jebiyo. In laaqayntii wax roobi ma helay talow ama kaan barwaaqo?
Wallaahi walaal weli muu helin roobki.
Waan idiin soo ducaynaya, haddii arabka roobka helo ummadda kalena wuu helayaa. Aad baan idiin salaamaya.
Ninka Habar Jeclay isna nala jooga madax baa la hadal.
Ii dhiib.
Halo halo, Baabullaahi, Baabullaahi, guddoomiye, ii waran.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma reer Daahirkii baad ahayd mise waxaad ahayd Habar Jecladii kale mise waxaad ahayd reer Biniin?
Waar may, Aadan Balaag baan waxaan ku yidhi.
Aadan Madoobi baad ahayd.
Aadan Balaagii baan ahay, waxaan ku yidhi taraysta afka xaggaa ka soo ridka u dhe.
Aad iyo aad. Maxaa idinka meel yaalla in madaxweyne markii Xirsi la doortay ayuunbuu kuwaashuun doorashaba qaban maayo? In Habar Jeclo magaalay noqoto miynay dalka wax ka xoraynin?
Waarniyo waa la yaabayba.
Haye.
Yaa.
Haye.
Waxaa nooga meel yaala saaxiib inuu doorashadii la qabto.
Ummadduna
Haddii kalena waxaan ku yidhi waa laga midaysan yahay odayga.
Aad iyo
Kuwii u xigay iyo kuwii kalaba eedhe way ka midaysan yihiin.
aad. Habar Awal inta yare wax la qabta mooyaane inooga soo reeba, waa tole tolka inooga soo reeba ninka.
Isagaa Haa, wuu iska lugeynaya, keligii baa iska lugeynaya hadduu doorashada qaban waayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeere in waxa weeye wanaagga iyo gobonimadu ka shaqeeyo in meel kastoo aad fadhiisataan dhallinyarada u sheegay inuu isbeddelku dhaco, in haddii ay doorashadu xilligeeda la qaban waayo dhammaan usoo wada baxdaan, dabeetana adduunka tustaan.
Waay.
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Madax baa tay, madax baa tay, waa qadaadweynta buufi, qadaadweynta iyo nacabka.
Aad iyo aad. Kuwaas inoo iman maayaan.
Waar may maqashaa, may maqashaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaa qaadaya. Waddanka Ilaahay inuu nimcada inagu soo dejiyaan kusoo ducaynaynaa niyo.
Ilaahay nimco waa ku jirtaan, nabadgelyo waa haysataan, xisbiyadii qaranka waa haysataan, rag
Handaraab, waar handaraabka inuu Ilaahay naga furo soo ducee horta.
Waa handaraabka Muuse Biixi Cabdi weeyaane. Aad baan kuu salaamaya. Cali Gure baa sheegay. Aad baan kuu salaamaya.
Waay waay waay, Cali Gurey, Cali Gurey baa sheegay.
Ah, iyo dee Habar Jecliyo islaamka Ilaahay iyo adduunkiiba. Handaraabku inuu jiro waa la wada ogyahay. Handaraabku inuu jiro waa la wada ogyahay. Aan eeg barnaamijkaygan qaado. Haddaad adigu bugto, anigu ma buko. Habar Awal anigu cadow ma arkin, nin Isaaqaan oqaan. Haddaad bugto adigu Habar Jecla, anigu ninaanu ilmaadeernay baan oqaan. Haddaad bugto Arab lagugu sheekeeye, Arab anigu cadow ma arkee, ninaanu ilmaadeernay baan oqaan. Anigu Gadabiirsiga oqaan, Somaliland dadkan degan oo dhan. Laakiin midh baan la yeelayn. Haddaad cerka qabato na ku baryayn, waad la maqlaysaa imanka. Soo la maqli maysid, waaba ushii sheergaree. Labada nina waxaa sheegayaa la yidhaa Faysal Cali Waraabiya Ciro, waa balu sheergaree.
War ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sariintiisa, ma 90 baa tiisu sidka waa wadaagtaani. Haddii kunna ku kufrayo kunna uu ku muslimayo, ha baryina Muuse. Adduunkana tusa, Ilaahayna tusa. Markuu Ilaahayna diido, adduunkana diido, adigu istustabe kuri. Deedna wixii ka yimaada annaga ee ka soo noqda annagana weydii. Inuu adduunkuna koran waayo sax, xagga Ilaahayna lagaaga naxariisan waayo sax, ku rid. Eg, marka doonaysid qofka inaad ka adkaato, marka doonaysid qofku inuu kuu bahdilmo, marka doonaysid inay xabadaadu shaqayso, marka doonaysid inay weedhaadu shaqayso, waa loo dulqaataa un qofka. Adduunkaa la tusaa, tolkaa la tusaa, dadkaa la tusaa. Harba ninkaan waalaana igu wareegayan geelay qaybsanaye, geelaygii igaga daba yimi, bal hadda eegun baa la yidhaha tolka. Waa la iska dulqaataa. Maalinta dambe ayaa isagoo hooyadaa ag fadhiya ayaa war waxaa nagaga wareegaysaa un waxo afkaa mid lagaga dhuftaaba, islaantubaha carartaba taw. Ila inankeedii baa lagu hordilay, inankeedii sow nin afqarmuunta kamuu dayn waayey. Dulqaad badan raggana haddaba dulqaadka badan leh haddaad nacas moodo, ay dadkana ay u dulqaataan ood nacas moodo ka war, ood Ciro nacas moodo, ood Faysal nacas moodo, ood Xirsi nacas moodo, iyagoo ood Xamarji nacas moodo, ood Ismaaciil Yare nacas moodo, iyagoo dalka eegayo, dadka eegayo, waxanba eegayo, kursigan aad doonaysa doonayo, maamulkan aad doonaysa doonayo, wasiirkan aad doonaysa doonayo, dalka kula leh. Haddaad dabeetana aad ka waran aad tidhahdo waa doqomo, waa ku joogsanaya, inaad ku joogsato iyo inaan ku kala tagno Ilaahay baan ka sugayaaba subxaanahu wa tacaala. Ama iimaankaa kugu soo noqon ama iimaankaanu kaasii qaadi. Nin walooba ku talagaltaa, nin walooba waxaad ku tala gashaa oon weliba labada Cire u sheegayaa oo Faysal Cali Waraabe u sheegayaa, haddaad bartaa ka soo degto oo iska celin weydaan Muuse Biixi Cabdi baa is haysaan, Habar Awal isma haysaan, Habar Jecla isma haysaan, cid kale isma haysaan, Arab isma haysaan. Sharcigii la warwaraaqday Muuse Biixiye sameeyeen ee Faysal Cali Waraabe oo adigu aad samaysay 30-ka sannadood, aad nagu hor taagnayd 30-ka sannadood, kii buu leeyahay anaa qalloocinayay. Wallahi midh baanu kugu dhufanayna.
Alo, asalaamu calaykum.
Oo bilaahi midh baanu kugu dhufanaynaa, adiga iyo Ciraba labadaa dhakadeed kuudhan macaal koofiyadda u xidhi weydeen, wallahi inay ka dhex qaylin haddaad midkiin Hargeysa raaci weyda baa kuuri uu diido doorashada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, guddoomiye Baab.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Cadaaladda in laga shaqeeyo, cadaaladda in laga shaqeeyo oo xukuumaddu iyadaaba ladan, iyadaaba mushahar qaadata, iyadaaba in adduunkii loo dhiibay dadka inay doorashada qabato ma tahay, mise hadduu doorashada diiday Muuse Bixiye inankiisu inay iswaayaan weeyi?
Aad baan kaaga Way tay, way tay, way tay weeye, guddoomiye. Allahu mustacaan. Nabad badnaas lanugale waxa weeye cidna laga baryi maayo, cidna laga baryi maayo ammaan.
Aad iyo aad.
Maanta cid ay u darantay waa la iska garanayaa. Allahu mustacaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In badan nabadda lama baryo, dee waxaan ku leeyahay wax badan nabad waa lasoo sabaaleynayay.
Aad iyo aad. Waaba doqoniimo haddaad aragto Faysal oo mar dambe insha Allahu tacaala ale midh ku dhufta.
Intaa wixii ka badan Waan ku dhufananaa, waan ku dhufananaa qodha xerada. Ninkaas waa nin Garxajisa, inkastuu nabadda jecel yahay, wixii aan lagula jeclayna nabad maaha.
Mar haddaanu Muuse la jeclayn, isaguna yuu jeclaanin. Eeg, hadduu Muuse jeclaan waayo nabadda, yuu Faysal jeclaanin.
Waa sidaa, mar haddaanu Muuse la wadin.
Hadduu Cira nabadda jeclaan waayo, yaan la jeclaanin. Haddii uu Muuse diido, Xirsiyuu nabadda jeclaanin, Faysalna yuu nabadda jeclaanin. Wuxuu Muuse Biixi garan waayey iyo la taliyayaashiisu, dalka waanu wada leen.
Cid kale yaanan garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamay.
Dabagalna darajadii waa la sarreeya, gaas baa laga dhigay maanta.
Miyaa laga qaaday mise waa loo kordhiyey?
Waa loo kordhiyo, sarreeyo gaas baa laga dhigay maanta dabagalana.
Ina Muuse Biixiga buu ka qaadi doonaa dalkaba kaayir baa xukumee. Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Aad baan kaaga qaadaya, guddoomiye.
Aad iyo aad. Dabagale sidaynu ku hayno laba askari oo khamri qabtay oo ciidankiisaaba ina Muuse Biixi ciidan usoo diro, asoo yidhi yaa ku yidhi la hadal. Markuu taa ka xoroobo ayaanu u kordhinaynaa annagu. Markuu dalka xukumo uu noqdo jananka ciidanka booliska, cadaaladda inanka laafduubaya ka shaqeeya, dhibaatada halkay dhacday taga, inamada dhar caddee uu samaystay ina Muuse Biixigayri ka shaqeeya, markaasaanu anagu jananka ciidanka qaranka booliska u qiraynaa. Laakiin imanka waxaanu haysanaa uun nin uu ina Muuse Biixi xukumo, wuuna maqlayaa dee. Ina Kaahinna ama Bari u dir ama Burco u dir. Waxaa nuugu dambeysay Maalintii uu ahaa shantii nin ee SNM uga horreeyey ee ka baxay Hargeysa mujaahidka ahaa. Inaan la yaalo intii dambe wuxuu ahaaba ma garanayaba. Ilaa 94-kii wuxuu ina Kaahin ahaa ma garanayo. Waan isweydiiyaa ma reer Daahir baa, waan isweydiiyaa ninkuma Isaaq baa, waan isweydiiyaa ninkuma reer Xuseen baa, waan isweydiiyaa ninkuma reer Samatar baa, waan is waxa la yaalo wuxuu waa nin la gubay oo la hoogay, Muusaa gubay oo hursheeyey. Wax reer Daahiro gobana mooyaane weligay ma arag de wax reer Daahiro sidaa loo bahdilo. Weligay maan arag noloshayda nin reer Daahiro sidaa loo bahdilo, noloshayda ma arag. Ilaa anugu ma Chinaan ka imi mise Jabaan? Ilaa ina Nuur Fadal baan hayaa, ilaa Korejan baan hayaa, ilaa ina Sanweyne ma Jabaan bay haayeen talow. Hadda nimaan xusbi la siinay ikaartii Cabdiraxmaan Tuur baa ku dhacday. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Baabow.
Aa, waan ku salaamaya.
Calaykum asalaam. Si fiican baan kuu salaamayaa saaxiib. Maxaad haysaa?
Waxaan hayaa in xisbiyada mucaaridka oo nadkii u dhameeyey caalamkana u dhiibay, Muusena u dhiibay.
Alla war Muuse waa madaxweyne, maxaa dhacay saaxiib?
Maanigaa kure waa habar haddaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay.
Waa madaxweyne, waa madaxweyne. Sakradeeda shaq u dhamaystiraya ictiraaf iyo madaxweyne wuxuu noqonayaa Muuse.
Eeg, horta ha iska soo hadlin ee sidii aabbaha u hadal. Eeg, marka hore ha iska hadlin.
Ictiraafka Somaliland.
Eeg, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado baan ku yidhi. Anigu kumaan odhanin habarta madaxweynaha jamhuur, kumaan odhanin habarna, kumaan sheegin odayna, kumaan sheegin. Waxaan ku yidhi waa madaxweynihii qaranka.
Haye, waxaan kula wadaagaya walaal.
Warkaan ka hadlayo ma fahansantay? Warkaan ka hadlayo waxaan ku yidhi xusbiyadii oo nadkii u dambeeyey dhiibay. No, hayla imanin dee gurigaaga wixii lagaga sheekeynayey. Hayla imanin waxayd adiga iyo islaantaada ku sheekaysateen. Hayla imanin waxay heega ku sheekaynaysay. Hayla imanin dee wax yaroo khiyaaliya. Mar haddaad isoo qaraacayso nin weyn oo meesha fadhiyaana, waxaan ku weydiinayaa inaanu cidnaba ku gafayn. Kaama yeeli doonno inaad barido nabadgelyo dambe Faysal Cali Waraabo, ha lagu dilo Ilaahay. Kaama yeeli doonno Xirsow inaad adigu keligaa nabadgelyada barido. Kaama yeeli doonno Ciroy inaad keligaa nabadgelyada barido. Waa inuu Muusena baryaa. Hadduu beryi waayo sharciga la dhigtay qaynuunkee Somaliland wada leeday, Isaa ku wada fadhiyo, Gadabiirsi inagula fadhiyo, waxba inaguma qabaane. Dhulbahanta iyo Harti barhkood inala fadhiyo, inalama joogaane. Ila runtaa la sheegaaye, yaa inala joogay baas indha indha inala joogo ila hableyna waxaanu siinanaa gaale hadal xumidaaba kaga daray. Isku soo wada duub, meesha innagaa iska walwalaaqanaynay. Wixii aynu ku walwalaaqanaynay haddaynu inagu isku faqashayno, oynu inagu isku maraaxaanayno, oynu inagu isdhexgelin weyno, xabadda u toos. Ilaahay iidankii way dhacaysaa. U toos xabadda, waa xabad Isaaqe. Ma Isaaq maa kala baxa hadduu isdila baa lagu yidhi. Wallahi inaanu kala baxayn iyo bilaahi iyo tallaahi nin waliba tuulihiisa tegi baa wallaahi ah. Hay'aduhu wallahi ay qabadadayda siin. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
ها، السلام عليكم.
Xaggeed ka soo hadlaysaa? Nalaba hadalo.
Korneel Baabow.
Xaggeed ka soo hadlaysaa? Korneyl ma nihine, waabanu lunaaye, koor baanu leenahay. Xaggeed ka soo
Mareene.
Waar waa ina caga weynaa Fariida, Cabdillaahi Bukar baa Fariida. Anigu koor baan leeyahay, waan lumaa, magaaladana waa laygu ilaaliya, Isaaqa joogaa ilaaliya iyo Hawiyaha jooga iyo Daaroodka joogaba. Koor baan leeyahay adeer.
Arwaa raggii badhul maanta ma garanaysaa suuga gawtay berigii kusoo gurmaday.
Aad iyo aad, haa.
Soo garanmaysidee?
Lacalaba badhul bahante markan qaadka amahanayaan oran jiray naabal qaadka naamahay wallahi ma dhul bahante waaya berraan keenayaay.
Waar waxaan ku yidhi ma maqlaysaa niyow?
Aad iyo aad, keed ka soo hadlaysaa ama in ood weyni?
Maya, waxaan kaa hadlaya Yurubta niyow kowdhe.
Haa, waa yahay.
Ma garatay?
Waa yahay.
Waxaa ku yidhi waxa weeyaan dalka adeera ciidamo qarsoon iyo ciidamo la arkay labadu way joogaan iyo dibadda.
Waaye.
Waan kuu garanayaa. Waxaa la sheegayaa inay nadkii u dambeeyey xusbiyada qaranku dhiibeen.
Sooda.
Ha isdhegaysanina dee.
Soo dhegeysanayna. Waxaan ku idhi, waar waxaan ku idhi, waxaanu leenahay dalka taca badan baa loo soo maray, nabadgelyadiisa waa laga soo shaqeeyey.
Badhul baa badan baa ku badan.
Halkaa rag baa soo Halkaa rag baa soo gaarsiiyey. Waar hoy, waddanka yaa lagu dhaleelin, waddanka yaa lagu dhaleelin hoy.
Aad iyo aad. Haddii laguba dheeldheelo uu kuba adkaysto, uu yidhaahdo Muuse Biixi aniga mooyaane iyo wasiiradayda mooyaane cid kale arladan iman mayso, idinkana waxaan idin arkaa duruur.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi kun harag waa subaa jiifo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo wallaahi kuway dhaleen gaarsii oo aniga baabow.
Waaye.
Baabow.
Badhul baantadii diyaar ma tahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, kumanaan harag waa subaa jooga, wallaahi, oo aan suuga iyo sikaawga iyo shirkaha wallaahi aan waxba u aqoon baan kuri, oo wallaahi iskaga taaganya kiga soo dhacaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waan uu sheegayna.
Wallaahi, wallaahi, waariyaa baabow.
Ha, badhul baantadii way dhaaratay baan leeyahay, hagar waa fugu dhaartay baan leeyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iyagii iyo biyahoodiiba way joogaan, wallaahi. Wallaahi ugee musara kuliya hadduu kibir keeno oo waddankaa uu doorasho ka qaban waayo oo wallaahi nabadaa lagu ciyaaro oo lagu kaftamo.
Aad iyo aad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi sidii Axmed Mire hubkay sitaan baa hub noo ah.
Aad.
Oo shidaalka isticmaalayaan baa shidaal, oo shidaalka isticmaalayaan baa shidaal noo ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga oo badhul baantaa oo reer Cabdiya oo reer Cabdi Faraxa.
Ab iyo ab, aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, bal hadda aad baan kuu salaamaya.
Soomaad garanin, wallaahi harag waafiyaa jiifa aan hadal, wallaahi oo wallaahi jaw wax dhow dhadhadhadhacdu lagu warinayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haddii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalin waayo, uu qaynuunka ilaalin waayo, isaga iyo kooxda la joogtaa waa la isgelayaa, waa u sheegaynaa.
Waarna dhegaysanaya, na dhegayso.
Haye.
Waariyaahe, waar waxaan kuu sheegayaa, waddankaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland weeye Muuse Biixi, isagaa xilka ku fadhiya, waa lagu adeecayaa wixii wanaag iyo sharaf iyo karaamo ah. Waa loogu hayaa inuu waddanka si fiican u hogaamiyo, cadaalad ku hogaamiyo. Wixii ka hor yimaada ee dulmi iyo gardarro ula yimaada, annagaa waxbay ku dhufanaynaa.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Wixii isaga dulmi ku wada.
Laakiin hadduu sharciga ka tallaabsado, u sheego, u geeyo, waxaad tidhahdaa raggii furi jiray, xidi jiray baa jooga. Wallaahi waa qaldaa, ma qaldo, mar hore uu qalday, mar labaad hadduu qalday saa ku baxaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waryaa, waryaahe, waar soo saajin gorgor garanaysid.
Aad iyo aad.
Waa raggii la xidi jiray, la furi jiray niyo waan kula hadlayaa.
Hadhow baad inoo xidhaysaa miinadii. Aad baan kuu salaamaya doofku qaldame.
Waarafku waxba yuu qaldamina, wallaahi o bilaahi tallaahi, wuxuu kaydsanayo habeen baa loo daadanaya baan ku habeen.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Taa ha ku miyacbo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Waxa weeye qof kastaba eeg, qof kasta oo halkan ka soo hadlaya, anagu horta dooni mayno dowlad Garxajis leeyi, ma rabna dee. Dowlad bilaa Arabi socon mayso, dowlad bilaa Somalilandna dee socon mayso, laakiin anagu cadaalad un baanu doonaynaa. Dowladdan iyo waxaanaad sheegaysaba adigaa yaqaan. Cadaalad in lagu laquun baanu dalka doonaynaa, dadku ay wax wada leeyihin. Horta si kale ha noo fahmi, magacana ha ka boodin haddaanu soo yar hadal qaadqaadno. Qoys qaran ma noqdo. Waxa qalloocanaynu kuu sheegaynaa daawanaysaa waxa weeye nin dhan oo muslina, nin dhan oo reer Somalilaana, nin dhan oo Isaaqa, nin dhan oo Garxajisa, nin dhan oo Sacad Yoonisa baa wuxuu ku yidhi: war inaadeero waxaad igu xukuntaa kitaabka Ilaahay. Haddana nin Isaaqa baa intaa kule adoo maxkamadda jooga, war inaadeero kitaabka Ilaahay iga xukun buu ku yidhi. Annaguna waxaanu dowladdaydii dhammayd u duminay bandow wuuna soo saaray, annagoo ciyaala iskuulu bandow naga dhiga. Shalay halkan aysanam soo gashay iyo bandow iyo ciidhi iyo wax saanu macal Muuse Bixe la wada baxayba, kaam Haashin baa la wada tegayba dadkaniba. Adigana waxa maxkamadaadii Muuse ka dhex yeedhaya: war inaadeero waxay haysta Muuse Bixi iyo afar ninay ilmaadeer yihiin, war inaadeero kitaabkuniga xukuma. Miyayna cadaalad darra cadaalad darradu u weyn ahayn? Miyayna ahayn Ciro madaxweynaha ama Faysal Cali Waraabo madaxweynaha? Waa maxay nin Habar Awala oo Isaaqa oo muwaadina ama Samaroona Ama Dhulbahanta ah, shan nin oo Garxajisa iskugu markhaati fura iyo madaxweynahoo Cira ah ama madaxweynahoo Faysala, waaba xaaraane. Miyaan waalana? Miyaan waalanahay dee? Bal inangumeed iyo inangumeedku dhalay, shantiinan Garxajisa inangumeedka ah iyo madaxweynahan meesha haystee Cire inangumeedka ah iyo kan Faysale meesha haystee inangumeedka ah, ninkan Habar Awal maxaa ku haysataan? Maxaa se iskugu markhaati furaysaan? Bal noo sheega. Intaanay maxakamadaba gelin baanu layn laynba annagu, waabaanu layn laynba. Adna Muusow, waxa ka soo baxday maxkamadaadii muwaadin kule nin Isaaq oo kule hadda cid kale maaha. Samaroon maad xidhin, Dhulbahante maad xidhin, Harti maad xidhin. Waa nin Sacad Yoonisa, waa raggii dalkaba xoreeye. Bank weliba meel bannaan bay degaan iyaga iyo Biciidu, iyaga iyo Biciidu wallaahi meel bannaan bay degaan. Inaanay waa meeshaan ka yaabay inaanay galool lahayn, oyna qasax lahayn, oyna dundumo lagu gabado lahayn, oyna halkay Biciidaha iyo degaaniin iyo Sacad Yoonisu. Faysal Cumar Mushtaaq baa ka yaabay, Maxamed Moogaa ka yaabay. Saraarimo waxaan dhammaanba wax noocaasa baa la tirin jiray. Saraarimo meelaan dhammaan waa meel bannaan, halkaasay ragga isku heli jireen iyagu. Dadkaba bankaasay dheer yihiin iyaga iyo Jibriil Abakorkuba. Dadka been lagama sheego, waa dadka bilaa dhirta ah. Halkii layska heli jiray Jibriil Abakorkana halkaa bannaan baa laga heli jiray. Wajaaliya u dhaxaysa kala baydhka, halkaasunbay ku guyi jireen Jibriil Abakorkaasi. Gam waar huunna lodii waa godee, waar huunna waa gonaye, goorta maanu gaari jir. Labada reerna halkaasay ku go'een. Nin dhanoo Isaaqabaa maxkamadaadii kale war bal kitaabkuun igu xukuma, kitaabka Subeer Awal ha igu xukumine. Waa shan nin, Subeer Awal oo dhan maaha. Hana soo eegin annaga, ha nagu dirin, hana moodin munaafiq, hana moodin rag abtiyaashii wax ka sheega, hana moodin rag hooyadii wax ka sheega, hana moodin. Waa shan nin oo Muuse u shaqeeyey, Aadan Siiro mid walaalayiin uu Nuux Ismaaciil yihiin. Waa shan nin oo catiqaatiyaala. Waa shanta Maxamed Xasan Dalab dilay, waa shanta gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal dilay ka fataala, waa shanta Maxamed Xasan Dalab ka fataala. Ilan dadku qof wal Aadan Siirana waa ehlu sheekh, waa ehlu beledkii. Kan ay walaalaayiinna waa kan ninkan Isaaq beenta ku furaya iyo markhaatiga beenta ah ee uga hiilinaya nin Isaaqa naagaala ah. Shalayna waxaadna lahayd tola yaa Isaaqaay, ilmaadeer miyaanan ahayn meed ma odhanaysaa? Maya, markaad sidaa u shaqayso, ilmaadeerna ma nihin, gambana iskuma nihin, waxbana iskuma nihin, midh baa inaga dhexeeya. Markuu Ciri intuu madaxweyne noqdo, shan nin oo Garxajsi iskugu markhaati furayaan nin Habar Jeclaa, ee shan nin iskugu markhaati furayaan nin Habar Awala oo Garxajsi, oo shan nin iskugu markhaati furayaan nin Araba ya oo Garxajsi, maalintaa xaaraan weeye. Garxajsuna waa ilma xaaraamin markaa, Garxajskuna way xun yihiin markaa, markaasna cadaaladi ma jirto. Adiguna shan nin ba intay maxakamadda yimaadeen, Muusow, ayaad adiguna telefoon soo dirtoo tiri anigaa haysta Cabdimaalig. Shan nin oo ilmaadeertiinna ay ku yidhaahdeen waa sax siduu madaxweynuhu sheegay oo beena. Dabeedna miyaan Mareexaankii la eryanayo kale aanad noqonay? Ila waxa Mareexaan may samayn jirin. Majeerteenkaa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, shanta Soomaaliyeed baa ku jirtay, Hawiyaa ku jiray, cid waliba way ku jirta. Isma loo jiray Mareexaan baa waxa sameyey. Miyaad markaa shantiinaasi marka lasoo qaato miyaadaan shan nin oo Habar Walo Mareexaana noqonayn? Ila waa madaxweyne iyo shan nin oo markhaati furaye. Dadkan bal ka warrantee. Taasaad doonaysaa inaad qariso adoo Sacuudiga jooga, oo doonaysaa adoo Hargeysa jooga inaad qariso, oo doonaysaa inaad nin Isaaqa ku haysato kibir iyo cadaalad darro iyo maxaynu isku nay markaa? Maxaynu isku nay? Bal waxaynu isku nay sheegeed naga doonaysa dii sanaan xabad kula dhacna maaha. Iyo diimahaaga aad wadataba iyo naagahaaga gaalada ah iyo kuwaad u haysata ragga Isaaqa iyo kuwaad Cabdimaalig u haysato iyo kuwaad ku markhaati furayso iyo beentaad ka sheegayso iyo munaafaqadaad ka sheegayso iyo waxaad ku haysato nin diinta Ilaahay u hiiliyey asaadna leedahay na daawo. Laa inaanaan ku daawanayno, bilahi inaanaan ku daawanayn. Waana xaaraan qaranka iyo laa ilaaha illaada iyo kitaabka kuu dhex yaalaaba xaaraan weeye. Niman baan halkan ka daawanayay shalay Sacad Yoonisa. Waar dhegaysta, naagayow naagu dhalay. Qof kasta oo dowladda u shaqeeya afduuba, laba iyo saddexba u afduuba, laba iyo saddexba xaq buu leeyahay inuu afduubtaan. Maaha in afka laga hadlo, ficil bay rabtaa, ficil. Afka in laga hadlo maaha. Haddaad aragto hay'ad qaranka u shaqaynaysa afduub, Dabeetana booraa xangagan la tag, dabeedna hana dilin, hilibna u qal, weliba buurihii uu caara galayna la gal. Sarkaalka hadduu Nuux Taani ku soo maro u afduub, waa sharci wey. Ka dambeeye dilkii Cali Aadan maxaa lagu dilayay? Nin Soomaaliya buu ahaa, nin muslina buu ahaa, nin ashahaadanayay buu ahaa. Waxaa lagu dilayay rag xidhan oo reer Samatara. Maxamed Xasan Dalaboo xidhan baa loo dilayay. Yaa loo dilayay? 100 qof oo kun oo xidhan baa loo dilayay oo Samatar iyo Jibriil Abukor iyo Habar Jeclabale. Cabdimaaligna waa inaad u dishaa Nuux Taani iyo kala socda Ciidagalaba iyo kala socde Garxajisba iyo kala socda gebiga. Waxaad aragtay dowladday gaada ku qorantayba u afduub, 12 nin u afduuba oo ciidanka qaranka ah, gaadhigana qaada, dabeedna buuraha xagagan la taga. Markaasuu soo daynayaa Muuse dabeed. Laakiin tan imanka wuu yidhi waa kitaab igu xukuma ee Isaaq wada arkayo, ee Somaliland wada arkayso, ee Ilaahay arkayo, ee Arab arkayo, ee Habar Awal arkayso, ee ummaddu arkayso. Maaha intood meelihiisa soo taagtay inaad tidhahdo waxa weeye reer Habarawal laydhaa baanu afduubaynaa. Waxaad afduubaysaba Habarawal afduubtaya, Garxajis afduubtaya, Nuuxtaani afduubtaya, ina Muse Bixiinankiisa afduubtaya. Dulmi buu ku xidhayay Cabdimaalik, hiilna wuu u baahan yahay, waana tii jeelka layskala soo bixi jiray eyna Koodbuur ka guban jiroo kale ee Doolaal Madheere u gelayay. Marka waxaasoo kale dhacaan, shan nin oo u hiilinaya naag gaalada iyo madaxweyne u hiilinaya naag gaalada oo haysta nin muslina oo le laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, uu weliba yahay nin Isaaqa oon Samaroon maaha, Daarood kale maaha, Hawiye kale maaha, cid kale maaha. Waxa weeyaan Cabdimaalik waa nin Isaaqa dee. Haddaad ila waadigan aniga markaad ujeeddo leedahay ilaa Isaaq baanay, haa Isaaq baan dad Isaaqna Isaaqa ma shan nin isku soo raaco, deetana ninku markhaati furmaan kulaniyo naag gaalada u dil. Xaqa min Allah iday ka dhacaysa. Qolada halkaa ka soo hadlaysana waxaan leeyahay Sacad Yoonis, naagayow naaguu dhalay duruuc qaata, naagayow naaguu dhalay duruuc qaata, naagayow naaguu dhalay baan idin. Haddaad inuun adduunyada magaca laguma helo bilaash, magaca laguma helo ciyaar. Magac muxuu yidhi ina ninkii gebiya Habar Jeclo, gobonnimo bannaan lagama helo, gobonnimo gobonnimo walba sidaa bannaan laguma helo, bannaanka taaltaalib gobonnimo bannaankaa lagama helo dee, bannaanka taaltaal lama helo dee. Ama Sacad Yoonisa ama Habar Jeclahow, haddii dulmi lagu qaado qofkan Arab ka dagaalam, haddii dulmi lagu qaado ninkan Habarawal waa laga dagaalamaa. Maxaa ina askar looga dagaalamayey? Maxaa Birsheex loo jibinayey? Muxuu yihiin ina Koodbur ciidanka uga tegayey? Halka ugu sarraysuu ku jirayoo tiknikada lidka diyaaradahoo dhan buu haystay. Muxuu darajadiisii dowladda Soomaaliyeed u qubay? Soo nin cadiban uuma qubin. Dabeete Cabdimaaligna noocaasuu haddaba doonaya. Ha ku eegin Muuse, Muuse ha u arkin nin Habarawala iyo nin Isaaqa toona ha u arkin. Waa nin Tigraya oo naan gaalada u hiilinaya oo ninkii Isaaq dilaya oo shan ninoo ilmaadeeryiinna soo kaxaystay oo u markhaati furay oo Habara Walna aragto, Habar Jeclana aragto, Muuse Ismaaciilna arko, Sacad Yoonisna arko, Arabna arko, Habar Jeclana aragto, Biciidana arka dee. Waxba kama qarsoono dadka. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
War waan ku salaamu calaykum asalaam waraxmatullah baabullah. War raggeedii gob gob dhalay baa tahay kowdhe.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waa Laascanood weeye, waa Daraawiishti, waa Dhulbahanta weeye inaada.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nimankii Daraawiisheed ma wanaagsan yihiin? Wax mushkiladii miyay dhacday? Nimanku way filan yihiin oo siday u fadhiyaanunbay hadday cid kala waayeen isku ergeysaanay.
War xaaladdu waa maasha Allah, waa 100% wey, laakiin waxaan la yaabanahay niyaho nin dhanoo maanta maasha Allah Soomaaliya magac ku leh oo qiimo ku leh oo adduun oo la yidhaahdo Coldoon oo ilaa Carabti ilaa meel walba kasoo jeeda, ma garan.
Waxa weeyaan cuqubooyinka ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland ee ay samaynayso xukuumadda Heego ee uu samaynayo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ninkaa u haystaa waa u abti, ninkaa u haysta waa nin Isaaqa, waad ogtay. Ninkaa u haystaa waa nin uu bereerayo shanta u nacamlaynayana ilmaadeerbayno, shantuba waa shan nin oo Habara Walabaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan dee ninkaa waxaa ku ururay shan nin iyo madaxweyne. Marka madaxweynaha la qiyaaso, madaxweyne waa madaxweynihii qaranka oo qabiil uu ka wen yimid.
Waarun waarun.
Markaa dee shan ninoo inan gumeed unbaa helay iyo madaxweynahoodii, wax kale ma helin.
Waka dee
Habar Awalna ma haysato, Habar Jeclana ma haysato, shan nin iyo madaxweyne unbaa haysata.
Dee may talabaad baabo waxaa jirta, eeg, hadduu ku dheganaan lahaa maaragtay qof isaaqa ama qof isaysa warnaa gaalo iyo adduun iyo British iyo wuxuu faraha wuxuu la galay maaragtay dad. Marka in gaalo looga heliyo Cabdimaalik maanta ceeb waxay ku tahay Somaliland way dhaaftay.
Maxaad odhanaysaa? Eeg, Cabdimaalig uma baahna baryo iyo Ilaaha uu soo daayo midha soo dayn.
Ma baahna, ma war maanta ma galaysaan maanta
Wuxuu u baahan yahay in rag loo afduubo. Wuxuu u baahan yahay rag xukuumadda ah oo qaaliya in loo afduubo, booraha xagagal la tago, markaasaa la soo dayn karaya. Marka Muuse Bixi xumaan la tuso, ila wanaagga waa diiday, ayuu ninkani u baahan yahay. Maxaad kula talinaysaa beeshu ka soo jeeday iyo dadka u hiilin karaa ee jeel kala soo bixi karaa? Waxaa loo baahan yahay in la afduubo, wuxuu qaranku leeyahay waa sharci.
Waka horta eeg, aniga waxaan la talin lahaa, ma garatay, horta niman yahow eeg, ma xasuustaa ninkii generaalkii berigii lagu xiri jiray Burco?
Taa waan baloogaya.
Muxuu ahaa magaciisa niyo generaalkii reer Burco kasoo jeeday oo gobta ah oo gabadhiisa u kacday oo xiniinyaha iska baartay oo libaaxa maaragtay Ingiriiska ilaa meel walba looga kacay? Ma xasuustaa magaciisa niyo?
Waa kii?
Niyo generaalkii Burco kasoo jeedo Habar Jecla ahaa.
Dee Doolaal.
Dolaal, Dolaal. Eeg, Dolaal gabadhiisiyaa u kacday, adduunaan halgamay oo war ma waalan tahay, wallaahi lama nasan, 13 habeen lama seexan, ma garat.
Dee Dolaal wuxuu ahaa nin ka qaalisan ummaddan gebiga meesha joogtaba, maca madaxweynahan iyo wasiiradiisa iyo waxa og joogaba. Waa nin ka qaalisan buu ahaa. Maxaad halkan oga faraysaa kuwa Cabdimaalik?
Aniga Waxaan leeyahay niman iyo dhegeysta, Garxajis ma ninka ma u halganteen oo maasha Allah, anigu waa arkay dhaqdhaqaaqo badan reerkiisa iyo wax sidii galaa loola soo baxay moola soo baxdeen.
Way hadleen. Raasku ahaa. Raasku ahaa, way hadleenba. Maxaad halkan ooga faraysaa inaanay iska hadale ay ficil sameeyaan?
Waxaan uga farayaa qof walbuu tol leeyahay dadkii kasoo jeeda maanta eeg, ma gabar yaroo caddaan oo Afrikaana iyo balaayo Nigeriana iyo Kenya iyo safaaradihii qashin in lagu xiro maanta, adoo wiil maanta kasoo jeeda Somaliland oo lagu dulmo oo reer ya waa xaasha Wakila, ma garan ya.
oo muslina oo nin muslina ah. Aad iyo
Annaga waan aragtay, eeg, afhayeenkii dhammaa baana laga xiray oo Daarood maaragtay, ninkii Darwiishka ahaa waa la soo baxay.
Aad iyo aad iyo
Inkastoo wax yar Berbere lagu xiro, kuleel uu ka cawday garaad, ma garan.
Aad iyo aad. Aad baa kuu salaamayaa, guddoomiye Laascaanoodna igu salaam.
Allah macak haya Allah.
Ay. Barnaamijka waxaan kusoo goynayaa, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida dacladeeda ila maqlaysaan. Baryo ma laha. Waxaa jira maraan Ilaahay xitaa qofka loo baryin. Waxaa jirta maraan xitaa qofka aanin arrimuhu ay xasaasiyo ay dee waxay yidhahdaan niman Nuux Ismaaciilkii dee aanu naqaanay annagu, Nuux Ismaaciilkan jintagaagaynaya maaha, Nuux Ismaaciilkii caadiga ahaaye aanu oran jirnay markaanu la hadlayno waa Ciidagala jimca dhashay, iska daaya, waxaan iska daaya, waa Ciidagala yaryaroo jimca dhashay aanu oran jirnay. Waxay oran jireen marka arrin la weydiiyo, ya arrintaas Nuux Ismaaciil waxba kama qaban karo. Markay dhexdooda ka shirayaan bay dhahdaan Nuux Ismaaciil arrintaa waxba kama qaban kara bay oran jireen. Isku soo wada duub, arrinta Cabdimaalig uma baahna baryo, arrinta Cabdimaalig uma baahna odayeyn, arrinta Cabdimaalig waxay u baahan tahay nin uu ka naxo Muuse, Ilaahu muu inankiisa ahaado, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran gada baa la yidhaha baabuurta dowladda gada dheegtaladii kaa xumaan. Annagaa dhegaysan jirno oo iska ag fadhinay ciidamada operationka, ciidamada had iyo jeer in wax kala dira, ciidamada cadaaladda u shaqeeya, ciidamada operationka fuliya. Wax badan baa rag badan oo dee fuliyey laba sheekaysanayba. Annagu waxaanu nay Soomaali baa annagaa ugu fulaysanay, ma garata? Heegaa dadka ilan ugu fariisanaya, anagu Soomaali baa annagaa ugu fulaysano, koor baanu leenahay baan ku nidhi, alaan yar baanu leenahay. Isku soo wada duub, waxay u baahan tahay arrin muhiima oo laga qaylo oo laga fadhiisto, wax caalamka oo dhami maqlo, oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka ugu shilis ha noqdo, xitaa gaari haayadii wadato xitaa ha noqdo, macal cadaamadda. Waxaad ka liidataan cadaamadii ciida galay ninkii reer Xasan ee yidhi ina Xasan Liqliqa yidhi yool samayso, yool samaysta, dee yool baa la samaystaa. Waxaad ka liidataa waar cadaamadeeni meeday halka Berbere iyo Hargeysa dhexdooday jabaadi gasha.
Berigii dagaaladii. Markaasay dabeetana kolonyo heleen. Kolonyadii markay seven ku tuureen ayaa kolonyo haddaad maqasho meel loo galo, gaariga horreeya ee dhexe marka web lagu siiyo, waxna xagga horunbay u cararayaan, waxaan ka dambeeyaana dib bay u cararayaan. Kolonyadu waa sidaa, ilan wadday wada hayaane. Marka kolonyo meel loo gelayo, gaari unbaa nem lagu siinaya, waxna xagga hore u cararaya. Dabeedna mid baa istiri wadalaab, ilan gaarigii ka horreeyey baa gubtay. Suu istiri wadalaab midi. Markuu istiri wadalaab ayuu geed madaxa la galay. Suu geerna gaarigii u geli waayey, wanna u geli waayey, tuuna u geli waayey, waa la soo gaadhundii isagoo tuuga iyo tirigiiba baarbaaraya ayuunbay soo gaadheen oday iyo xiin finiin iyo amare iyo haddii ala badankeedii leeyahay bedeber laboodi iyo cawar cali gaagaab iyo balaayadii junuuddii Ilaahay baa soo gaadhay dee, junuuddii Ilaahay dalab cule iyo balaayo koodbuurtii Ilaahay baa soo gaadhay. Dhab say qabteen. Cadaamad baa la socotay markaa, gabadh cadaamad oo maray waxaa la socotay Jarmala. Gaadhigiina way kaxaysteen, gabadhiina may dilin, dadkiina may laynin. Ilan dagaalkaa xitaa gobonnimo leh heegunbaa ilan dadka macalayseen. Dagaalku xitaa gobonnimuu leeyihi. Maxaabiistiina way qabteen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, cadaamadiina way qabteen, gaadhigiina way kaxaysteen. Nimankaa jabhaddii Balligubadlay geeyeen. Waxay u geeyeen Muuse Biixigan oo jooga, Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyihii xusbiga SNM oo jooga, Cabdiraxmaan Tuur oo guddoomiye markaasoo joogaba, iyo raggii kale la midka ahaa. Gabadhii baa Ingiriisi Siilaanyo kula hadlay, "This I hold you" iyo Cabdiraxmaan Tuur. Mar haddii Siilaanyo meesha marayo iyo Cabdiraxmaan Tuur, dee waa nin Habar Jeclaa iyo nin Muuse Caraaho, dee waa dadkii Ingiriisidaba, waa siimaanadii dee reer Burco, waa siimaanadii reer Burco. Anigu siimaanada reer Burco waxaan u aqaanaa uun nimankaa dee siimaanada iyo dee Muuse Carana meesha joogo. Dee Ingiriisi lagagama daba dhufto. Is morty 40 line, what is the bind? The bind is the near the house. Welcome, how are you? Fine. Bayna soo gaarsiiyeen annaga iyo inayga rey. Gabadhii cadaamadda ahayd baa nimankii laga qaaday, maxaabiistiina waa laga qaaday, iyagana lacag baa la siiyey oo iska qayla baa la yidhi, dagaalkiinina wata. Habeenkii markii la qaylay unbuu mid la yidhaahdo Xiis Ijo oo nin reer Xasana ah ayaa yidhi: "Waar yaarhan Ciida Galow, waar cadaamadeenni meeday, cadaamadeenni meeday, aabbihiin wase sare, waar cadaamadeenni Siiraanye iyo Cabdiraxmaan Tuur baa qaatay. Waar yeeli mayna," buu yidhi intuu qorigii cabaystay. Ee Ciidagalow, cadaamadeenni baan doonaya anugu. Ninka magaciisii marka cadaamaddaa la yidhaha. Gabadhiina Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur baa gacanta ku qabtay, kaxeeyey, Arsababa geeyey, tigidhka u jaray, geeyey. Lacag fara badan bay ku soo heleenba. Waxaa nooga socdaa waar haayid lix inan bay haayeene oo kolonina u galae, haayidna ha noqotee. Wax Muuse wadnuhu uu go-on u afduuba ninka, baryada badanna iska daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilan waa la arkay inuu cadaalad darre ku xidhan yahay, waa la arkay inuu yidhi kitaabkaygu xukuma, waa la arkay inuu dulmi lagu haysto, waa la arkay inuu shan nin oo u markhaati furaya Muuse Biixi iyo Muuse Biixi shantuba isku faamli yihiin. Waynu aragnaa dee. Markaa nin Habara wali ma yeeleen madaxweynaha Ciro oo shan nin oo Garxajisna ugu markhaati furayaan, ma yeeleen Habarawal. Ila waa kuwanina maqlaye, been lama sheege. Arabna ma yeeleen, Samaroonna ma yeesheen. Inagu markaas sidaynu u yeeli karnaa? Ma yeelayna dee, ila waa kuwana maqlaya abtiyaasheeye. Ma dhacayso dee shan nin oo isku reer iyo madaxweynuhu inay Cabdimaalig haystaana iskugu nacamleeyaan. Waa inagu ceeb. Isaaq bay ku ceebtay, madaxweynahay ku ceebtay, Habarawal bay ku ceebtay. Waa Mareexaankana diintan aad la timaadeen waa maxay abti? Ma inagiibaa isku faqashiinay? Ma inagiibaa isku riwaayadaynay? Ma wax dhacaya maaha. Marka waxay arrinkeedu wuxuu ku soo goynayaan un lama baryootomo, lamana qaylqayliye. War nin halisa u afduuba ninka, nin halisa oo Muuse wadnaha uu goo Hargeysa bartakeeda ka qaata. Weliba qofku wuxuu ugu jecel yahay mid baa jira. Raggu ninuu wuxuu ogoliyey, raggu waxa la raggu yey waxuu ogolyihiin, raggu ninuunbu wuxuu ogoliyey waa inanku dhalay. Inanku dhalay unbaad u ogoshahay inuu kaa wanaagsanaado, inuu kaa fiicnaado, inuu qayrkii ka fiicnaado, inuu ka gobonnimo bato, inuu inan wanaagsan suuqa ay ku gasho, inan wanaagsan buu hebel dhalay. Waarkiisaba aftuuba. Ilan sida siduu inankiisa u dhalay baa Cabdimaalig loo dhalay. Isagaba wadnaha gooya, wadnaha Inankana ha dilina o waa inaan Isaaqe ha dilina. Intoo buuraha xigaga la tagtaan, dabeetana shaahana u kariya, BBC-dana u sheega maxaa ku haysataan. Marka laydin yidhaahdana waa nin Isaaqoo, nin Isaaqoo dulmi lagu haysto oo Muuse Biixi iyo shan nin oo Habar Awal ka soo jeeda ay u haystaan ayuun baan u haysanaa dhahade. Dee sidaasay noqonaysaa abta cadaaladdu. Taana waxaaba kasii wanaagsan isagoo faraaba ka qaadade. Kan Habar Awalna yaan la afduubin, kan ciidanka qarankana yaan la afduubin, balaayana yay dhicin, mushkiladinima yay dhicin. Intood seexatood soo toosto, ninkan aad naagta gaaladaa u haysatee Isaaq ee ku yidhi bal iiba hayso oo kitaab igu xukun, dadka ma bilaa dhiig baad moodaysaa abti? Dadka ma bilaa ficil baad moodaysaa? Ragga ma bilaa caqli baad moodaysaa? Miyaanad maqal ninka yidhi garhka yogolka daayo, hadday goondhar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray geesi miigani? War aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Ilaahayna dembigeenna iyo kii waalidiinteenaba ha dhaafo. Bal ninkaan ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In aad baan idiin salaamaya intii kasoo qayb gashay iyo intii aan kasoo qayb gelinba, intii uu soo galay iyo intaan uu soo gelinba. Inantaasaan qaraacaya wallah, inantaa reer Burcaan qaraacaya, inantaa reer Burcaan qaraacaya, inantaa waan qaraacaya. Ilaacadday ku xidhanta waan qaraacaya. Hadduu u galo waa nasiibkeed, hadduu kuu soo galo waa nasiibkeed. Dadka waan aqaan ilaacadda ku xidhan ee muhiimkaa. Alwaalka waxaan kaaga soo gudbinayaa un run, been kuu sheegi maayo. Waa waxa la isku xamanayo, waa waxa la isku xamanaya majlisyada yaalla. Cabdimaaligna cadaalad darro lagu haysto. Way iga qaban weyday inantaasi, waa qaraacay, way iga qaban weyday. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa dembigeenna iyo kii waalidiinteenaba Ilaahay ha dhaafo, khaatimadana Ilahay khayr inagu khatimo. Muuse waxaan halkan ooga soo gudbinaya dhammaan xukuumadda. Waa xukuumaddeenii, waa inamadeenii oo Ilaahay iimaanku ka qaaday, uu jindagaagay ka dhigay, uu cadaalad darradii sameeyey, oo hablaheennii xidhaya, oo wixii oo dhan xidhaya oo un weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, baabaan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sawirada kuu saaranna waan garan karaa, adiga waan ku fahmi karaa. Barnaamijkan ka hadlayay ma la socota?
Haddaa maxay maanta dhan baa ku dhegeysanaya barnaamijka, maanta dhan baa dhegeysanaya miyii dadka iminka iska soo galee barnaamijka. Marka horeysa waa la socdaa, waa la dhegeystaa. Marka barnaamijka dhuxudid, warkiisa dhuxudid.
Waaye, maxaad ka dhiibanaysaa un in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uu inagu sii socdo, Muuse uu doorashada qabto, adduunweynina loo gudbiyey, isagana go'aan laga sugayo, isagoo aad uga marataynaya? Maxaad ka gudbinaysaa dadka uga gudbinaysaa Cabdimaalik oo loo haysto gabadh aan istijoonba, oo aan in salaada aqoon, oo Nebi Maxamed aqoon, oon Ilaahay aqoon, oo nebiga ku saliyeyn, oo gaala ah, oo yacnihii diinteeda haysata, oo loo haysto nin Isaaqoo yidhi waar bal ixukuma oo dhammaantiin waa ay maqlaysaane, kitaabka Qur-aanka igu xukuma, nin Islaam oo Isaaqa baan ahay? Maxaad ka leedahay arrintaa, labada arrimood?
Horta baabullah, horta waxa weeyaan ummadda dhan qofna laguma xadgudbi karo.
Aad iyo aad.
Cabdimaalig wuxuu ku xadgudbay inantaas, inantaasna hadda waa qof bani'aadana weeyaan, in lagu xadgudbo maaha.
Keeba ku qofka bini'aadanka muxuu yidhi de markaa?
Wadankan hadda
Soo muu odhanunin annagu dad muslina baanu nahay, waa inaad dowladda soo martaa, waa inaad xiisadaha iyaga muslimka u badisaa, waxaasun buu yidhi dii dee inanta muu caayin.
Baaba, dhegeyso, Cabdimaalig.